Haweenweynaha gobolka Saaxil ee hortayda fadhiya. Waxaan kaloo salaamayaa madax marti sharafka nagala jooga wasaaradaha iyo maamulka, inamada halkaa fadhiya intaba waan salaamayaa. Runtii shucuurtayda lama soo koobi karo. Waa maalin aan anigu gaar u leenahay oon odhan karo waxaan ku faanayno, walow aan jeclayn inaan sanadkabana looga dhigo. Runtii waxaan u hambaliyaynayaa haweenweynaha adduunka, haweenka Soomaaliyeed, haweenweynaha Somaliland, haweenkeenna gobolka Saaxil, haweenkeena degmada Berbera. Waxaan leeyahay hambaliyo, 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 maalinteennii baa la joogaa. Runtii halkudhigga maanta la qaatay waa halabuurka iyo tiknolojiyadda in sinaan loo yeesho ama ay sinaani ka jirto ayaa la qaatay. Hal abuur marka la yidhaahdana, waxaan shaqada aan anigu hayaa waxa weeyaan fanka iyo suugaanta ama dhiirigelinta suugaanteenna. Dee suugaanta halkay ka soo bilaabantaa? Haween bay ka soo bilaabantaa. In ilmaha markuu dhabta ku joogo hoobay hoobay loo qayro waa suugaan. Runtii waxaan waa kii lahaa, Allah u naxariistay abwaankeennii weynaa ee Allah u naxariistay Abwaan Hadraawi, waa kii lahaa: "Kuma galo adduunyada nina gooni socodko, marwo garasho dheer baa nin raga u gudinoo, iyadaa guddoonkiiyo gorgorshaaga, iyadaa guddoonkiiyo garhayaha naftaadiyo gaadiidka reerkiiyo gurgurshaaga noqotee, arrin kula garfaysay haddaan gaari kula jirin, ilayn noloshu guul male." Runtii waxaa rag inoo socdo, waxaa meel walba la marayo, mar waa inankeenii, mar waa odaygeenii, intaba waxa weeyaan inagunbaa garab taagan. Hadduu markuu rag markuu yacni sawjad ama gabadh la noqdo, xaas la noqdana, halku ku noqdaa madaxweynahaas, halku arrin ka qaadanaya waa xaas. Runtii haddii maxaa la dhahdaa uu inan noqdo qudhiisana, halku ku noqonaya waa gabadh un, waana hooyadii. Runtii maanta waddankeenna waan ognahay colaadaa ka jira. Waxaan leenahay Allaha qaboojiyo. Waxaan leenahay nabadda naasna nuuga leh, nabad wiil, colaad wiil baa ku dhashay, wiil kuma dhinto. Waxaan aad uga xunnahay arrintaa Laasacaanood ka dhacaysa. Waxaan leenahay reer Laasacaanood iyo haweenka reer Laasacaanoodba, haweenow, aynu nabadda qaadanno. Waa tii Nimca gabada gabayda lahayd. Ii dulqaata haddii aan xagga gabaygii sugantayda ku badiyay, waa waxaan ku matalaya taytarkan idinku hortaaganahay. Waa tii Nimca gabayda lahayd markii ka hadlaysay sow innaga maaha gabay la yidhaahdo oo runtii ah gabay innagu aynu iska leenahay. Waxay tidhi: "Aamiinta iyo colaad iyo aamiinta iyo colaad lagu madhiyo taagan tahay amaso ninkoodii iyo inankoodii iyo aabbahood gacalle, abti iyo adeer iyo walaala iyo in adeerba, kuwa laga aas ee la dulmiyo labada oofoodba, goblankii agoontana u hadha, sow annaga maha." Runtii waxaa halkaa ku dhimanaya, cidda ay ka dhimanayaan waa hooyo, cidda ay ka dhimanayaan waa xaas, cidda agoonta iyo goblanka u hadhaysaana waa hooyo iyo xaas. Waxaan leenahay aynu nabadda qaadanno, aynu nabadda qaadanno. Runtii waxaan leeyahay mar labaad aan jecelahay, maadaama koley la yaro caajisay, inaanu ku soo gabagabeeyo gabay runtii innaga inaga hadlaya asaaskii dunida, inaynu inagu dunida iska leenahay hadlaya. Waxaan jecelahay inuu inanka idiin soo daayo, shucuurta hala muujiyo.
Baa ku jiray oo wuxuu ahaa asaaska dunida iyo anigu ma asaaska dunida iyo anigu dumar baan ahaa. Waxaa ku jira ugubkii noloshaan ahaa, ha yeeshee ina ragow ergiyo waxaan qabaa dacwo, eed baan kaa tabanayaa. Runtii annagaa runtii eed ka tabanaynaa, waayo waxaana laga qaaday agaasimaha iyagii guud ee cisbitaalka oo halka runtii halkan fadhida oo ah gabadh runtii haldoorad ah oo wax fiican galo u qabatay cisbitaalka gaadhsiisay. Waxaan leenahay maalinta haweenka darteed waxay u dhigantaa Maamaadna Aadan oo kale oo runtii ay dee la aqoon tahay. Waxaan leenahay madaxweyne, cod dheer baan kugu leenahay, haweenkii saaxiib waxay ku leeyihiin ama wasiir noogu soo magacaaw ama wasiir ku-xigeen noogu soo wacow, xil baanu kaa tabanaynaa iyo adaanu sugaynaa. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.